Agaasimihii hore ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Axmed Abakor, ayaa maanta deeq raashina gaadhsiiyey saddexda iskuul ee ku kala yaala Abdaal, Madheera iyo welibana Lafaruug. Deeqdaasi oo loogu talagalay in loo qaybiyo ardayda ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha degmada Madheera, Cumar Cali Xuseen Buraale, oo deeqdaasi uu usoo wakiishay agaasimihii hore, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Agaasimihii hore ee wasaaradda jidadka iyo gaadiidka, Axmed Abakar Maxamed, iyo hay-adda uu ka soo qaadayba waxaan leenahay waad mahadsan tahay, waan ku mahadnaqaynaa. Wakhti abaari ay jirto deegaanka degmada meelo roob ka daay way jiraan, laakiin Lafaruug iyo Abdaal meelaha ugu daranayaan waxbaba ku tixin bay ka mid yihiin. Wakhtigii ugu habboonaa ayuu raashinkaas nafaqada leh ee loogu talagalay in dadka nafaqadooda iyo tayadooda kor loogu soo kiciyo uu ku soo hagaagay, iyadoo iskuulka aanu maanta joognaa uu yahay iskuulka Lafaruug oo 360 qoys ama kartoon aan dhignay, oo caruurtii iskuulkaa dhiganayso berigii hore WFP du feeding iskuulkan caruurta, maadaama ay dadka halkan wax dhigtaa ay danyar yihiin, raashinka halkan dumarku ugu dhex karin jireen oo hay-adda WFP u keeni jirtay. Balse markii ay abaaruhu dhaceen, sixir bararku dhacay, noloshii adkaatay, ayay WFP na ka saartay wixii markay barwaaqadu jirtay ay halkan caruuraha ugu karin jirtay. Marka waa maanta wax weyn bay noo tahay in Axmed Abukor intaa keeno. Qof kastoo deegaankan u dhashay, qolqoljoog iyo qurba joogba, waxaan leenahay dadka aad ka dhalatay abaar xun baa haysa, sixir barar baa haya, wakhti adag baa lagu jiraa. Qof kastaa wixii uu kaga geysan kara gacan, waxaan leenahay jeebadda gacanta ha la geliyo, ha la soo dadaalo, dadkiinnii ha la ogaado waxay ku nool yihiin iyo noloshoodii halkay marayso. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu raxmaad roob deg dega noo keeno.
Waxaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey deeqdaasi maamulayaasha iskuulladaasi saddexdaa, iyagoona uga mahadnaqay wakhtiga ay ku soo beegantay deeqdani.
Anigu ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Abdaal. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta jidadka, agaasime Axmed Abukar Maxamed, oo hawshan gacan weyn ku leh. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Madheera, Cumar Cali Xuseen, oo isaguna raashinkan na soo gaadhsiiyey naguna wareejinaya. Ka maamul ahaana iyo ka dugsi ahaanba aad baan u soo dhoweynaa raashinkan na soo gaadhay. Dugsiga Abdaal waxa uu ka mid ahaa iskuulladii ku jiray feedingkii WFP. Feedingkaas iminka dugsiga waa laga joojiyey sababo jira daraaddood oo hay'addu ay kaga cudurdaaratay. Dugsiga laba sanad dugsiyeedkan cusub ee 2022 2023 raashinkaasu kama howlgelin. Ardaydu aad bay ugu baahan yihiin, maadaamaanu gacanta ku hayno arday la qabsatay feedingkii WFP.
Oo hawsha raashinkan la soo gaadhay, anigoo ah, maxaanku idhahdaayey, maamulihii dugsiga Mandheera, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ku lahayd. Aad iyo aad baanay ugu baahan yihiin ummadda halkan ku dhaqani. Ummadda halkan ku dhaqani aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Annaga waxaa nagu dhow oo nala jaara barakacayaashii. Saa daraaddeed iskuulkana wuxuu ka mid ahaan jiray iskuulkii feedingada lahaan jiray. In muddo aan loo keenin feedingka. Waxay u baahan yihiin ardaydaa meeshaannu ku haynaa waa arday aad u badan, feedingkii in loo soo daayo.
Anigoo ah maamulihii dugsiga Lafaruug, waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa agaasimihii hore jidadka, markii horena ahaa agaasimihii hore waxbarashada, Axmed Abubakar Maxamed, oo noogu deeqay deegaanka Lafaruug haddaanu nahay raashin loogu talagalay ardayda in lagu kariyo guriga loogu kariyo, ardaygu qaato, dabeetana guriga loogu kariyo. Waxaanu lahaan jirnay feeding. Feedingkii baa naga go'ay hadda, iskuulka ka go'ay, WFP ayaa keeni jirtay. Markaa aad iyo aad baanu Axmed Abubakar ugu mahadnaqanaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha deegaanka Lafaruug, kuwaasi oo u mahadnaqay agaasimihii hore ee wasaaradda gaadiidka, dhanka kalena baaq u diray cid kastaoo ka qayb qaadanaysa deegaanadani, maadaama wakhtigan ay abaar baahsani ka jirto iyo sixir barar.
Halkan waxaanu feedingkaa uu keenay Axmed Abubakar, agaasimihii hore, Ee uu ku soo deeqay dadkii uu ka dhashay iyo degaankiisii uu ku soo deeqay, waanu uga mahad celinaynaa. Waxaa jirtay feeding baa jiray, waxaa bixin jirtay WF baa bixin jirtay. Waxaanu u aragnay dee barwaaqadii markii barwaaqada iyo waxaa laysku dhuuqa ahaydun inay dadka khiyaamaynaysay u dhiibaysay. Markaa baardhacday waa iska tagtay.
Axmed Abubakar raashinkaa uu keenay wuu ku mahadsan yahay, waanaanu ka guddoomanay. Wixii kale ee caawimo keenaya, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waa ku mahadsan yahay wixii wax keenaya. Waxaan kale raacinayaa wixii feedhingkii la keeni jiray markii abaar khatari dhacday way joojeen. Ciddii caawimo ka geysanaysa waa looga baahan yahay.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa Axmed Abakor oo ah agaasimihii hore ee jidadka. Waxaanu ugu mahad celinaynaa raashinka uu noo keenay iyadoo abaaro baane ay jiraan wakhtigan iminka.
Cabdiraxmaan Cige, Ariel TV, deegaanka Madheera ee ka tirsan gobolka Saaxil.